Degdeg noogu qabo. Danta Soomaalidiyo daruufaha ad adag adiga daweeyo lagu dalbaday. Danta Soomaalidiyo daruufaha ad adag adiga daweeyo lagu dalbaday. Dowlad wada jirto isku duuban oo aanu doorano na difaacdaan rabnaa.
Kadib dhalinyaradii Iidle markay fadhiisteen, waxay dhaheen ninka asaga eh ayaan rabnaa inuu chairman noo ahaado. Anay chairmannimadii doorteen, anigoo maqan oo ku maqan salaad soo tukanayo oo masaajidka had kor buu ku yaallaa dabaqan aan joogno ee ii doorteen chairmannima. Markaan soo laabtana maaragtay liidhay chairman aan kuu dooranay, waan maaragtay waan ka aqbalay. Kadib guddi aligu kabe, guddi bay la shaqeynayaan. Guddigaas marka shaqaa noo socotay, shaqo badan aan maaragtay aan qabanay, ilaa maaragtay tuulooyinkaan tagnay, maamooyinka tuulooyinka la kulanay, dhalinyarada aan la kulanay, waxyaala badan aan maaragtay qabanay. Intii maaragtay bil baa hadda maaragtay ayaan shaqeynaa guddiga isaga. Marka filahi alxamdu, welina maaragtay guddigii wuu shaqeynayaa, shaqo badana noo taallaa, waana shaqeynaa insha Allah taala. Laakiin shaqadayna kuma koobno Iidle bes. Maxaa yeelay markaan tuulooyin tegayna oo Naaniga Ward meelaha aan tegayna, qoys walba waan la kulmayna, maana dhehin Iidlaan ka soconayo waxaas, ma garad. Laakiin bilawga iyo fikradda meesha kasoo bilaabtay ayaa Iidle ahaa. Haddana insha Allahu tacala waxaan ku guda jirnaa inaan bilaarino dhalintaas, aan bilaarino oo Iidle kale ma ahayn, Qaasim ku darno, Maxamed Qaasim ku darno, Aadan Qaasim ku darno, oo ku darno Cawdaaq, Ogaadeen kale aan ku darno, Talamuga, wix degan Naaniga Ward aan ku darno, oo maaragtay reer Naaniga Ward aan maaragtay aan u hadalno. Ilan jiiraannimaa laga hadlaa beryahan dambe. Waxaa horta yaa jiiraan kule, yaa wax la qaybsan kartaa, yaa biyaha la cabtaa, saas ayaa muhiim ah. Mooy qabiilka Ilahi subxana wa tacala ugu talagelin in maaragtay qabiil qabiil isku saacideeyo. Qabiilka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay litacaarafu. Ha Ilahi subxana wa tacala muxuu leeyahay? Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Waa marka maaragtay saas. Marka sidaa daraaddeed waxba ayaan ku dheeraynin, background history aan siinaya maaragtay si nagu soo bilaabatay maaragtay guddigan oo aniga chairman aan ka ahay. Guddigii barkood way joogaan, barna safaray ku kala maqan yihiin, barna safar ayay jiraan. Xilli markaa maadaama xilli siyaasa lagu jiro, waxaan dhahnay daan Naaniga Ward ka imaano, wixii Naaniga Ward khuseeyo oo si dan ugu jirto bal aan ka tashano. Marka arrimahan ka tashanayna siyaasaa ku jirtay, dhaqanka kalaa ku jiray, xagga dhaqaalaha bulshada lagala hadlay, xagga maaragtay horumarkooda xal badan ka hadlaynay. Siyaasadda haddaan soo galo, si siyaasadda nin walba maaragtay hab ugu ciyaaraa jirta. Dad waxaa jira maaragtay siyaasadooda dadka midnimadooda iyo maaragtay dadka isku xiran ku doonaayin, iyo dad ku doontaan dadka inay kala geeyaan. Dadna waxay rabaan qaarkooda inay maaragtay ku gataan oo caqligaada kaa gataan, mustaqbalkaada kaa gataan. Sidoo dadkan dad waxaa jira mabda ku socdo oo go'aan leh oo lacag lagu gadan karin oo mabdi'iisa wato, iyo dad maalinta jeebka dii loo kuuso dabeecadiisa oo dhan isbedeli, oo dabeecadii lacagta ay ku xiran. Haddaa lacag siisa uu saaxiib uu ku leeyahay, haddaa lacag siisa uu kula ciloobay. Dad saas jira. Marka insha Allah tacala kuwa Ilahay naga badbaadiyo. Horta certificate inta laga bixiya dhaaware wuu khaldanaa, waana cambaaraynaynaa. Marka waxaan rabnaa reer Naaniga Ward ahaan maanta inaan ninka dan noogu jirto oo aan u malaynayno berrito inaan qaaraan ka qaadan karno, na dhex fadhiyo, xoolaha isku meel ay daaqaayeen. Hadduu xoolihi hadduu meel ceel u jeexo, adina ceelka xoolaha ay ka cabaan, maxaa kuuraa ku siiyaa dhihi, kuma diidi karo. Ha ninka xoola ku qabo Naaniga hadda ani hooyadaydaa degan, xoolana waa ii daaqan laftee. Xoolaha ayaga ee meesha daaqaan haddaan liisoo doorto kursi liisiyo, haddoo kale xalagan lii weytin hadda maad sheeqaan, haddaan xoola aan biyo waraabsado, maxaan ku dhihi karaa? Jeebkay waa mushaarkay. Laakiin nin kuura aa soo siisay, hadduu intuu meel maarata geelkiisa ugu jeexo oo u dhaho maarata geelkay bisaa ka cabi, waad ka diidi. Kuuraan kuleeyahay dhimaajan geelkii ana waa cabi. Laakiin nin geel qabin, arina meesha u joogin, asagana meesha aan deganin, goorma adi Nairobi raadin doontaa? Marka taas waa iska taas insha Allahu tacaala. Horta waxaan isku imaanay maanta arrintaasaan beeninna. Fadhigan waxaa soo qaqaabiyaan dhalinyaro reer Iidle oo aniga chairman aan u ahay, oo ayaga ii doorteen chairmannimadaas sida ile. Waxaan rabnaa Naaniga Ward ahaan aan isku xirnaano. Ana qabiil kama hadlayno, qabyaalo kama hadlayno. Reer Naaniga Ward meeshan maanta waxaan fadhin ma laha, meeshan waxaan fadhin ma laha. Kulli wajiyadan badan waan soo kasaynaa. Meesha waxaa fadhiyaa reer Naaniga Ward. Waxaan ka codsan nin walba meeshan soo hadlo oo inta ka istaago inuu maaragtay Naaniga Ward ahaan ugu hadlo. Waxaan Iidle hadda oga bilaaba waxaa way fadhigan idaa maaragtay qaabqaabadiisii ayaa Iidle ahaa, ma garateen? Marka saas ogaanaysiin, saasa kusoo dhawaanaysiin insha Allahu tacaala. Ani maxay iska ahayd opening remarks, waa un iska furay. Intaa kadib insha Allahu tacaala waxaan kusoo wareejinayaa Sheekh Sahal, Sheekh Suleymaan.
Walaal, saa ogtihiin ninka Cabdulla Brown ee dhahan Horta nin garasha iga kasa aniga ma lahan. Inta in joogto nin garasha iga kasa ma malaynaysid? Maya. Ninka Cabdulla Brown dha horta waata waa liigu xantaa. Ninka World Bank bugu Suleymaan inuu yahay waa liigu xantaa. Beena daawa diin ogin. Sidaa ogtihiin horta Cabdulla Brown waa nin saaxiibkay ah. Been haddaan sheegin, waa ka Cusmaan nin saaxiibkay ah waay. Nin aana wada waay madax ii saarnaa. Been haddaan sheegin. Cusmaanna hata ugu soo waxaan dhihi jiray, "Warnyo aabbahay soo moodid?" Haa, aniga aabahayga isku kaydilin. Adigana maxaa la dhahay museyga aabbahay gaar u wado. Anigana ninka Cusmaan maxaa la dhahay Cabdulla Brown ay dhahayeen ayaa madax ii saaran aan dhihi jiray. Waana ogtihiin dhaawar hata mar meetingka uu dhiganaya had ugu dambeyso oo facshirka ka dhace, wuu isoo wacay anoo naani joogo isoo wacay. Wuxuu dhahay, "Walaalo macaano, waxaan rabaa meetingka ina amaato." Waxaan ku yidhahday, "Nyow, nafaaska igu xun, nafaas ma helaayo." Muxuu igu dhahay, "Waa ilaa wa ilaa ina amaataa." Nyow, waxaan dhahay, "Raallow." Wax badan baa waxaan dhahay gaa ii yeertaan soo ordi jiray, laakiin tan waxaan dhahay way ka duwan arrinta. Tan mee arrinta way ka duwan. Maxaa u dhahay? Arrinta waxaan dhahay waxay uga duwan tahay waxyaalo badanaa meeting la amaan jiray, waxyaalo badan ayaa meeting la amaan jiray. Ani nafteyda maskaxda is xisaabiyey, laakiin meetingka waxaan ahaa dhaaware inaa garanaysiin ma ogiye, meeshan waxaa ka dhacay meeting aad u weyn oo iidlo idil ku kulme. Wixii laga hadlana wuxuu ahaa unity. Wixii laga hadlana unity u ahaa. Sidaa garanaysiin walaalays, ninka Sheekh Mahad ee dhahayun, ninkan Sheekh Mahad ee dhahayun oo hadda chairman aan ka dhiganay, chairmanada horta inaa garanaysiin ma ogiye, madaxtinimada lagu sheegi qofka inuu ani dhawaa laga fiican, qofka ani inuu dhawaa laga fiican. Maxaa ninkan Sheekh Mahad ee dhahay asagoo ku maqan masaajidka soo tukanaya chairmanada la saaray. Dad qaarna waxay u qaateen Sheekh Mahad inuu ka shaqaynaynin cadaaladda uu maxaa la dhahay uu wado qof uu dhabarka u saaray. Walaa saa ogtihiin Sheekh Mahad dhawaa maxaa la dhahay asagoo maqanaan doorane. Waxaa ka mid ahaa dad badan bay ahayd, lix way dhannaayeen. Hataa cadaaladda aan sameynay haddaan xogaa soo galo, iidla aan haddaan xogaa soo galo, waxaa ka mid ah iidla wuxuu u kala baxaa saddex: Cabdifaarax iyo wuxuu u kala baxaa iyo Jiili iyo wuxuu u kala baxaa Nurucaas. Nurucaasna laba laga soo qaaday, Jiilina laba laga soo qaaday, Cabdifaaraxna laba laga soo qaaday. Laba haddii laga soo qaaday, waxaan sameysanay waxa la dhihi chairman. Waxaa Rasuul sal slam hadduu uma diro wuxuu samayn jiray, inaa garanaysiin ma ogeye, nin buu oga dhigi jiray madax yuu oga dhigi jiray. Saasaa Sheekh Mahad oga dhiganay chairman, isagoo maqaanaana ka dhiganay. Intaan samayn karo iyo weliba intaan soo jiid karo waan soo jiidi. Maxaan usoo jiidi? Walaalkayda waan garab taagnaa, laakiin wax maxaa la dhahay qaa'imo ah yaa la sameeyey. Dhalin yaraana sameeyeen, aniga way noo taagnaa. Weliba ma Sheekh Mahad gaan waxaan weliba arrimaha aan dhihi jiray waxay ahayd, inyow nin bay soo qaateen maxaa la dhahay ree iile waa Cusmaan ma sogin, nin bay ree iile soo qaateen Soomaaliya duqi ahaan ay soo qaateen. Ninkaas maxaa la arrintiisa bes uu adke ama uu ayid sida aan samayn lahayn bay ahayd. Laakiin maxay ku imaan maanta inaan meesha dhiskaan annagoo in runta aan isku sheegno, waxay amaatay gadaal in qaa'imo laga sameeyo oo lis maxaa la dhahay wax aawan jirin lisu soo hagaajiyo. Waxaa leeyahay maanta aniga Sheekh Suleymaan Sheekh Maxamed Daanyo ka bilaabato maanta, maanta ka bilaabato campaign door to door aan samayn, door to door aan samayn, door to door aan samayn. Raggana waxaa la dhahay wuu haraa, wuu soo reeya soomaan, waana nagala soo reeyno dhib maanba been waa surun. Walaalkayda waxaan ooga haran intaas waay. Raggana waa laga soo reeya soomaan, waa nagala soo reeyin. Hadduu Cabdullahi Baran soo reeya waa nin walaalkay, welcome baa leenahay. Cusmaan hadduu soo reeya nin walaalkay, welcome baa leenahay. Dowladna u dhalan doontaa oo intaasna qof maana ku nooleen.
Waa mahadsantihiin. Haddii horta magacayga, haddaan magacayga ka bilaabo, Sahal Cabdi Aadan Bo waa liidhaa. Intay kasaynin Aadan Bo ay dhalay, aabbahay u dhintay, Allah u naxariisto. So horta maanta meeshan waxay iskugu imaaday waa arrin oo Cusmaan ku saabsan, sooma? Arrinta Cusmaan ku saabsana maanta iskugu imaanay. Maxaan kaloo iskugu imaanay? Inay runta laisku sheego. Laba arrin baa meeshan iskugu imaanay, inay runta laisku sheego iyo arrin Cusmaan ku saabsan. Arrintan maalin waxaan qalqaalinay, laasiyaan qalqaalinay arrintan ku saabsan. Duqey baa naani iskugu tagtay, waa adeerahayn, waa walaalahayn, waa duqey haddaan xushmadayno naaniya tageen, laakiin dantii naani may soo qaadin. Shaksi dan ruux iskaliya usoo qaadinin. Anukaan fadhiisan dhalinyarad, maxaa dan aan dhanay naaniga, maxaa dan oogu jirta reer naani haddaynu, maxaa dan noogu jirta baan dhani. Waan fadhiisanay dhalin, wax naga maqnaa mala ogaadeen hata wuu ku jiri ugu cuno cowlahana nala joogay ogaadeen somo telemugaa nala joogo buulnadiirka umaadeen. Waxaana la joogeen Qaasin, Qaasin u badnaa. Naanigii ilimiskale hor taas hor dad laga dhaadhicinayo laga bixiyo. Naanigii is a cosmopolitan ward, everybody is there. Arrintan laleey naani ila askale horta niyada ka bixiya. Gabar ila baror ka dhamaysa waan soo celin. Cusmaan asba waa ili is brown and brown. Cusmaan malin loona ila somo. Cusmaan hadduu helna ila u hele, hadduu brown helna ila u hele. Horta niyadaasa laga bixiyo laleey naaniga gabarka ila laga dhumin rabaa, Cusmaan mala soo qaadin, taa niyadaa laga bixiyo. Cusmaan anukaan soo qaadanay.
Wallaahi Ilaahay baa igu kilaasaan jiray, transport anaa iska soo bixiyay inta ilaa Mombasa shalaan soo galay. Shilin Cusmaan iskaliya ma kusoo ordin, laakiin dan ciddaan usoo imaaday. Taas horta la ogaado, because Cabdullah Brown transport intuu isoo diray muidin umu Cusmaan waa kan weydi transport ma dirta ninkan waan umaaday, berrina waa la miraa. Dan kalena uma soconin inay runta dadka loo sheego, because runta in isku cadeeyo waay, because aan wax maqarqarinayno maanta. Maanta wax maqarqarinayno. Cabdullah Brown shalay meeshan wuu imaaday. Shalay meeshan markuu imaaday wuxuu ka cadeeyey, wuxuu dhahay Kajiado yaan ka dhisi rabaa orphanage center, agoomo lagu xariyo. Runtaan isku sheegaynaa, dhegeysta hor, dhegeysta, dhegeysta. Wuxuu dhahay orphanage center yaan Kajiado ka dhisi rabaa, title deed aan soo helay. Dugsigii Sheekh Suleymaan anigu ka akrinay wuu dumiya, wuu dume. Dugsi Sheekh Suleymaan wuu dume. Bal ninkii naanigii wax ka qaban waayey intii sano uu ku jiray Kajiado, maxaan ka doonaynaa anugu? Maxaa been iskugu sheegnaa? Title deedka Kajiado uu ka didiyo, Guyo ha iga dadoo, Guyo ha dhiso. Wacha tuambeni kweli, mas betu msifeni. Runtaan rabnaa inaan isku sheegno, bini'aadamkii ma lama siray. Kajiado manifesto ma ohe. Ani idhan anigan qol dhagax ka dhisi rabaa waan ku dhisi, laakiin Kajiado waan dugsi ka soo helay. Ilma agooma ma hayno, ma sii jiraan. Ilma agooma hadday jiraan hala geeyo, hala geeyo naanigi. Taasaa horta sheegi rabnaay. Tan kale, ninkii Faida office, ninkan horta dad waxaa jira wax u aqoonsanin. Cabdullah Brown Faida CEO bas mooyeen, livelihood officer uu ahaa. What is livelihood officer? Waxaa soo maraysa 1.4 billion asoo saxiixin ma bixiso. Faida bes ma ahayn, laba lacag uu qaadanaya ninkan. He was also a livelihood officer, laakiin dad taa ma ogaan. Livelihood officer 1.4 billion aa soo martay, billion, million ma aho. Shan MP lacagtooda u qalmataa 5 sana. Shan MP waa 5 sana. Egan tan jirto lacagta la rabay ninkii inuu wax ka qabto meejan ama naanigii wax u qabto project, wixii muu samaynin. Waa la socotay soo lacag waa xaq maa ku baxday. Ninkii egan bedelka la rabay manifestogii inay ku saabsanaato uu dhaho reenaani waxaana ka qabtay project walba, waxaana ku qabtay, tii ma yeesho meesha. Wuxuu leeyahay MCA waan rabaa egan baryar waaye isiya. Ma fahmaysid? Horta niyo maanta runtan aan isku imaana umanay. Tan kale, Cusmaan anagu waxba kama rabno. Cusmaan waxba kama rabno. Runtan ii sheegani, laakiin dantii naaniyaa ku jirtaa. Dantii naaniya Cusmaan ay ku jirtaa, dantii naaniya Cusmaan aan ku jirtaa. Cusmaan maanta wax ma hayo. Laakiin xaqa inaan ku istaagno, bal history, maxaa la dhahaa, history will judge you harshly. Why? Dulan baa u istaagtay maanta. Nin walaalka la dulmi haddaa u istaagto maanta, ma fiirsan, wallahi waan fiirsan waay personally, because Cabdullah Brown hooyadii waa reer Jili. Ani yaawe, aan reer Jili aya. Abtay somo? Ha? Laakiin de maanta Cabdullah Brown aan dhaho, berri anaan soo istaagi, maxaan fali? So, waxba qaar baan ka fiirsanahay. Waxba qaar aan ka fiirsano. Taas waa inay maanta waxaan iskugu imaanay, waa inay runta aan u caddayno bini'aadanka ummadda eh. Because lacag wax ma tarayso. Lacagna dad ma doorato. Waxa kuura, ani waxaan ku dhahato dadka Cabdullah Brown, ilmihii shalay meeshan imaadeen, and let me tell you this, dhalinta shalay Cabdullah Brown u yeertay meeshan yote waan wacay. Waxay dhaheen, "Bro, hi, certificate lagu dhigay hagaaji, 150,000 aan ku siini." Saa laadi ma diidi leh. Abo waxaan dhahay 150,000 ah, wara way badanta, laakiin waan qaadan lahaa madani hadda. So, 150,000 certificate cyber ah loo qof hoose lagu hagaajiyaa la siiyey. Agaas u dhahay dhalinta iyo waxay soo qaadeen Iidle. Dhalinta Iidle soo qaadeen, waxaa may fadhan, aw dhalinta soo qaadeen. Horta taas ka warqabo, certificate la siiyey cyber loo qofay ku hagaajiyeen, tii Cabdikariin la siiyey la bedelo, magaca loogu qoray, Cabdullah Brown aa loogu qoray. Intaasuu rabaa asag. Way, the ground way hadashay, ground kuu hadlay. Naniga haddaad tagto, Guyo, Kamude, Abaqdheera, dadkii ummadii, because ruux kasta meesha dan ugu jirto wog. Nin asoo MCA maanta uu iskaga sii yar, because kuwii Dhekaburi deganaayen waxba laga leeyahay. Ku Nairobi degan maxaa ka heli? Runtaan isku sheegnay. Marka MCA Parkland degan maxaa ka heli? Kii waa Dhekaburi deganaa waa calacalyahay. Waxaan dhahnay bal hato bal duqdeeqo biyaa la cabtiini. Mise hato duro saabuun ha u gade, duqdeeqo uriga aan iskugu aroorno yo. Runtaan isku sheegnay. Anigu Cusmaan Deeqow maana usoo qaadin lacag. Waxaan wadadoo dhan saakay boda boda ay soo raacay. Ana tirkay boda waan ku imaaday. Ma iga soo bixi, waa kan weydi. Moo gaari ma qabno. Gaari muni gadaana maleno. Laakiin waxaan aragnay nin oo walaalkayn oo rafaadsan inuu yaho, inaan la istaagnana dadka ku jirtaa maanta. So waxaan ka codsan lahaa meeshan inta fadhido boqolkooda maanta cidda joogta oo walaalahood eh. Waxaan iiga codsan lahaa marka cidda aad tagtiin. Wallahi xaq haddii la fiirin, maanta ninkan aad gabar iska lahaa. Laakiin xaqa lama fiirin. Ma cabsanayno, ma cabsanayno, ma cabsanayno. Anu ka runtaan ka hadlaynaa. Naanigii waan tegaynaa, Guyo waan tegaynaa, Warablaan tegaynaa. Warable waxba intuu UDA tegay soo qaatay, UDA reer Warable kuwaraysiiyeen. Warable ha weydiiyaan ninkan Cabdullaahi, markii aa ku jirtay World Bank maxaa noo qabatay? Dad reer Buraad waxaa jira, raggan dadkan reer Buraad isleen oo Aadan Qaasinka waxay dhahan World Bank waxay u badneed naanigii. Runta manii sheega, naanigii World Bank ma helin. Naanigii World Bank wax la dhihi may helin. Sheekh Suleymaan naani uu joogi, Sheekh Maad naani uu joogi. Wax World Bank oo naanigii oo heshay ma jirto. World Bank dadka horna ka qateen. Waay, Over 100 groups, 30 asaa iska leh. Maxaa soo haray? 70, 75 u qaybi. Runtaan isku sheegna, asaga waa waxa qaadanay. MP-gii shaqadiis yaa ka calaacalay? Anu intee joognaa? So shaksi inaan ka hadalno ma rabin, laakiin dantan uu qasbisa. Wallahi laxaw baanaya, because nin gabar aa u dhiibatay oo meel aa geysatay, la rabay inuu ku imaado, uu ku dhaho, "Saale, waxaan aan u qabtay maamad, naanigii waxaan aan ka qabtay." Yaa ii imaaday, wuxuu yidhi, "Kajiado aan orphanage ka soo helay." I didn't expect that, and someone to say like that. So Kajiado maxaa naga jira? Kajiado maxaa naga jira? Eh? Kajiado maxaa naga jira? So Cabdullahi Brown waxaan sheegi rabaa, Kajiado ilma Iidle ma geynaysid, ilma Qaasim ma geynaysid, ilma Cawadaq ma geynaysid, ilma Talamood ma geynaysid, ma geynaysid. Hadda waxa geeni, ana waxa geeni ma kasay. Nairobi da Parkland dadka la degan too geeg. Mukamba geeya daarato, laakiin ilma Iidle mise ilma Talamuge Kajiado lama geynay, laguma xaraynay. Ma fahanteen? Tan kale, wax yar baan rabaa inaan iga sheego, wax yar. Ninkan Cusmaan la leeyahay, haddii hadda maanta nanigii haddii dan ku qabsato, waxba ma hayo, laakiin wax baan rabaa inaan ii sheego. Ninkan Cusmaan leey waxaan ku fiiriyey, because waxba maana keenin, laakiin shayaal yar aan kusoo qaadnaa jira personal aan ku jeclaa. Waxaa ka mid eh, horta walaalka qoolka wanaagsan wuu iska fiican, because Nabi sal slam wuxuu yidhi, qoolka wanaagsan waa shay muhim eh. Qool wanaagsan wuxuu hadda makuu ku salaami, dhinac ma fiirinayo, wuu ku fiirini. Cabdullahi Brown makuu ku salaam, wuu kaa jeesan. I think waa aragteen ama wixii aragteen, wuu noo socdaa meesha. Waxaan baaq u dirayaa dhalinta kaloo taagan oo iyukana cidda eh oo ama Muuse aadan, inay ninkan walaalkood garabka ay siiyaan, inay uga tanaasulaan. Meeshan waxaa la isweydiinaya waxaa way, war naanigii war way duntee, maxaa dan ugu jirtaa safartan? Because MCA markuu halaawo, governor u halaayo. Taas la socdee. MCA hadduu halaawo, governorna uu halaayo. MCA hadduu ku halaawo, governor uu ku waagay. Gabarkan MCA gabar yar ma oho. Laakiin dadka wuu yareystaa. Maxaa MCA ga governor hadday isdagaalaan, wardka wax wuxuu gaari, biyo ma gaaray, caafimaad ma gaaray, beere ama dhaqaale ma gaaray. Laakiin MCA hadduu ku fiicnaado, wax waa keen. Hadda MCA Faafi laga soo doortay, kuwa laga soo doortay Lagdheer ama Dhaadhaab, kuwii Dhaadhaabana dhaamaan. Dhaadhaab governor 3 sano hore way soo dheystay. Dadkooda wax uga qaateen. Markay arkeen inuu si galbanayana, way ka tegey. Maskaxa la isticmaalay meeshan. MCA laakiin Faafi ka soo gaarteen, sanadkii hore way ka hormaadeen governor. Once governor aa ka hormaatana, waxa aa heli wardkaada ma jirto. That's why Burre ay u rafaadsanto, naani u rafaadsanto. Cusmaan waxaan rabnaa dowladda soo geli, insha Allah, dowladda kale noqdo, asna inuu la shaqeeyo. Ha xumaato, ha fiicnaato, laakiin la shaqeeyo, ummadda wax u soo qaadi karta. Laakiin once MCA aato oo governor aa ka hormaato, Ilaahay ka baqay, mishaarkaada qiil oo qalab geli. So intaas Cusmaan waxaan kusoo qaadnaa rabnaa inaan ii sheego. Three conditions bas aan fiirinay, saddex shay. Tan hore waxaan fiirinay, anagoo lix ruux aan fadhiisanay meel. Lix. Ogaadeen hal cunug nooga jiray. Lixdii waxaan dhahnay, "Hey, waraa ku kasto telefoonkii meesha la soo dhigo." Haye, waxaan dhahnay, "Islaana kuugu imaatay naanigii, way umuli rabtaa," waan dhahnay. Shaygaan sameynay, hey. Waxaan dhahnay, "Way umuli rabtaa." Haye, waxaan dhahnay, islaanta umushi markay imaatay, maxaan dhahay, emergency cesarean section, islaanta in la qalay noqotay, because dhib baa haystaa, ambulance u baahantaan dhahnay. Haye, waxaan dhahnay, waxaa samaysin, hey, wac, ruux wac. Haye, Cusmaan wacna, dhegeysa. Maqsin, lix ruux aan, lix ruux meel aan iska fadhinay hotel, lixdii horta Cusmaan ay wadaani. Waxaan dhahnay, "Cusmaan wac, Brownna wac." Saddexna intay fadhiisteen, saddexna intay fadhiisteen, waan iska soo horjeesanay. Cusmaan aa la wacay. Cunuga hore Cusmaan wacay, telefoonkii wuu galay. Maxaa akhbaar, khayr seeta, alxamdulilah. Aan ku salaam ray. Haye. Brown wacana, ninkii naga soo horjeeday. Divert waa telefoonkiis. Haye, war maxay saan, acuudu billahi. Haye, ku kalaa wacay. Brown telefoonkii haddana waa divert, message uu qoray, isoo wucuu dhe. Nin isku fiicnayn oo Brown wadu ah ninka. Magacii ma rabin inaan ii sheego. Isoo wucuu dhe, maxaa ilmahan dhalnaa la joogaay. Ilaa maanta muxuu yidhi, ma soo wicin. So waraan waxaan dhigin, maxaa tale? Wuxuu yidhi, anigu waan soo laabtay, ummadda meesha ugu jirtaan raaci. Ninkan ummadda danta ugu jirta. Ninkan ummadda danta ninkan ugu jirtaa, kuma wadno ama waxna sii, ama World Bank Cabdullahi Brown naga reebto kuma wadno. World Bank waa helna qaarka in laga yaabaa, ama hooyooyinka inaa hele, walaalaha inaa hele, laakiin xaqa inaan ku istaagno diintana fari. Because aakhara beri la tegi, yowm alqiyaama la soo bixini, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaas Ilahay marka lagu soo horjoojiyo, Cabdullahi Brown 150,000 u siiyey certificate sangari alida ma dhihi kartaa? Runtaan isku sheegnay. Ma dhihi, haddaad dhihi karto, samee. Laakiin haddii maalinta aa cabsani oo Ilaahay hortii aad dhihi karin, because adduunka wixii la joogo iska waa ayaamu macduudaat, waa maalmo la xisaabi karo. 60 sano oo ugu badan ruuxa noolaan, sooma? 70 sano, 60 sano. Haddii 60 sano 150 wax ma tarayso, beena waa aragteen amale. Haddii maalinta Ilaahay hortii aad dhihi karto 150 isiiyo Ilaahay ow, waa saxsanta. Laakiin haddii maalinta aa ogto inay soo bixi, ayna jirto yowm alqiyaama, wallahi xaqa aan ku istaagno, wixii ka horjeedo xaqan aan la dagaalno. Taasaan sheegi lahaa, intaasaan sheegi lahaa. Waa Sheekh Mahad asna, Sheekh Mahad wuu ku mahadsan yahay.
Sheekh Mahad asna wuu ku mahadsan yahay arrintan, asaa soo bilaabay, asaa soo qalqaaliyey. Waan isla wadnay maadaama naftirkey aan ku dhex jiray, laakiin anigu maana ugu dhex jirin nin ku xumeeya ama nin xumeeya maana ugu wadin. Waxaan isku dayaynay, war Naanigii madaxay u baahan tahay, madax ma heli karnaa? War Naanigii way duntee, ruux kor u soo qaada ma heli karnaa? Waan fiirinay, waan gegedinay, labada nin aan isku fiirinay. Access horta leader, maxaa leader marka la doorani, accessibility fiiriya leaderga. Hata haddaad tiro warahi, I think labada nin hadda way kala yahanbo. Hadda maxaa jira, Cabdulla Brown wado oo ama Cusmaan la socdaan, weligii, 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 weligii qabri ama aroos nin lagu arkin madaxa ka dhigana. Runtan ii sheegani, qabri ama aroos labada ninkii laga waayo madaxba ma hor. Cusmaan hadda aan waco, aan dhaho awaqadiina aroos ku qabaaye, gaari Xasan Deeqo weysiin. Ninkan oo Vanguardka ku socdo telefoonka ma qabanayo, lama helay. Aroos weligii u tegay maana arkin, qabri u tegay maana arkin. So nin runta aan isku sheegno, maxaa iidna runta iskaa qaranaya? Runta maxaa iskaa qaranaya? Anu Cabdulla Brown kama cabsoonayno, waxba nooma sheegay, laakiin we must say the fact. It is, although it is bitter, lakini we have to say it. Runta way qaraarta la dhehe, dacarada way ka qaraarta, laakiin waa inaa sheegto, because runta markaa sheegto unbaa waxa wallahi la xaw baanaya. Ninkan magaceeda looga kala tegey, dadka ka tagayna waa dad walaaliis, dadka ka cararay waa dad walaaliis. Wax kale ma oga cararna, lacag oga carareen. Tan kale aan sheegin waxay Cabdullahi Brown meesha uu hayay as an Iidle yaa loo geeyey. Haddii Cusmaan aan geysan lahayn, ogaada horta wax badan uga kasii qaban lahaa. Taasoo dadka ma ka dhaadhacsan, dadka maxaa ka dhaadhacsan? Ninkan CEO faa'iida ayuu ahaa. Adig don't look the position, eh? Because positionka cid baa geysatay. Egan ciddi geysato waxba u qabanin buu dadkan iska soo dhaafay. Haddii ninkan aan geysan lahayn, still asba wada sabti baran buu aan lahaa. Horta ka dhaadhace. Berri ninkana haye, Cusmaan maanta, Cabdalla Brown maanta way, berri ninkan baa hayna doonaa meeshaas. So taas aan ku dadaalno, waqti ma jiro, wax badan baan inaan ka hadalno, wax badan baan rabnay inaan fashilno, laakiin waqtigii ma noo gubaliyeyno. Runta rabnaa isku sheegno maanta, laakiin runta horta ma sheegi karno. Buug yara jirta oo aan qoray oo Cabdulla Brown ku saabsan. Buug aan qoray, buug manta buug hadda meesha yaala, buug yara jirta aan qoray oo aan type geliyay. Wuxuu yaho dhan iyo waxaan ku aragnay, wuxuu yaho, suu yaho, ummadda wax ma u qaban karaa, lama heli karaa, intee danta ugu jirtaa. Buug lataan qornay oo waana soo ay buugaas waan open garaynayna, anaan qoray buugaas. So insha Allah buugaas waan keenaynaa, waqti ma jiro. Waxaan iga codsan lahaa horta maanta meesha waxaan iskugu imaanay waxaa waye ninka walaalka inaan qaadno oo Cusmaan aan gambarka Nanigi Ward MCA aan kusoo qaadnay, aan isku fiirinay. Waxaana ka codsan lahaa wixii Nanigi Ward kurihiis eh, anybody who votes is Nanigi Ward. Wallahi waxaan iga codsan lahaa inaad nagu soo biirtiin safartan, aad nala qabatiin. Waa safar aad u culus. Ducada muhima, laakiin ninka wuxuu ku fiican duco wataa. Hashuu ku fiican aan ku jeclaa waxaa duco wataa. Hadda waxaan dad wax boda boda loo diray ma jira. Youth shalay maanta waxay dhaheen, nin maxaa nala dhahay 500 aa jirta, waan iska soo hordu idhe. Meesha iska jooga ii sheegi. Wax meesha lacag loo sheegay ma jira, maanta imaaday. Wax meeshan hadda waxaa ummadda waxaan sheegnaa dadka meeshan imaado oo dhan lugtiisu ku imaaday. Wax shilin qaadan rabo malo, biyahan iyagaa gadanayaan hato. Biyahan lacag biyahaas iyagaas ka bixinayaan, eh? Maxaa? Waa people who are determined and focus. Waa dad isku talagalay inuu isbedel dado oo isbedel markaa dadina dhib badan waa mari, laakiin at the end of the day, insha Allah, iyadana waan rajeynayna. Cusmaan, hadda waxaan kaa codsan lahayn dadkan meeshan ku garab istaagan oo dhan beri inay looyin. Insha Allah, gambarka hadduu Ilaahay kugu guuliyo, telefoonyaha waa disatiin ala dhahay, laakiin umaleyn telefoonka inuu dami kowdhe. So waxaan kaa codsan lahayn hataa hadaa soo gasho, waa soo geli saan arkiyo. Because Nanigu from Guyo so ma Warabe, so Warabe to Guyo so. Cabdulla Brown igan bura kuru doon kara meja ninkan watay. Igan waxaana ka bari lahayn oo aanu sheegina Cabdullaahi walaalkeen way, ma nacbano, laakiin gambarka inuu tanasulo oo walaalkii uu iskaga dhiibo. 2027 aan dhisayna, insha Allah. Fariinta kale oo aan farino waxaa weeye Cabdulla Brown, gambarka Nanigi Ward, ninka maskiinka iyo ninka dhaqaaleysanaya, ninka dhaqaale qabin, kee wax la siiya markuu shaqa soo baxdo? Kan dhaqaale la'aanta soo. Ayagana waxaan ka barnaa Cabdulla Brown xoolo uu qabay inuu gambarka tanaasul uu sameeyo, ninkan uu ooga haro. Cabdulla Brown meesha joogto, gambarka Cusmaan ooga har. From next week war baan kaa sugina. Inaad tiro gambarkii waan ka haray, Cusmaanaana dhisi. Intaasaan ka rajeynayna, intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, intaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan wararkan socdaan meelaan ama beenasha eh oo dad buu wataa, dad buu la kulmay, waxa beenta ka baxa. War ninkan ummadda dan ugu jirta, ninkan aan la dhisno. Intaasaan iga codsan lahaa.
Anaa magacayda waxaa yidhaha Faisal Macalin Axmed, Macalin Axmed Sheekh ayaa dhale, Sheekh Macalin Axmed Sheekh Aadan. Nairobi aana ka imaana daradii ninka walaalkayna. Intii badan qof haddii Ilaah qadarinyo, intii dhinaciisa la maro ay fiican tahay. Dad badan aan isla imaanay, ee ku jiro wiilka Daamino, Yusuf Sadiiq, Dr. Bilow, Aadan iyo dad kale. So wax yaraan ku hadlaa, mana dheerinayay. Ko haddaan ka hadlo xaq xaq hadii la dhaho dhinaca MCA, wax hadda bilowda maaha. Laakiin maxaan rabaa qof oo level of CEO gaaray intuu MCA kusoo laamo waa way xuntaa. Level of CEO qof gaaray. Because waxaa fiican qofka
Needska ku jiro dadka undergroundka oo fahmayo jiraanka qofka suyaha, laakiin qofka ku socdo gaari oo tint ku xiran oo Vanguard oo V8 eh, dadka hoos jiro wuxuu ku ogyo ma laha. Ninka Cusmaan anaga jiraamaana waa nin naanigii u tago dhul kula fadhiisanayo, kula sheekeysanayo. So ninka asaga intaa dhinaciisa aa marno horta way fiican taha. Haddii laga hadlo xaqa dil dhahana, dee lacag qof ma soo gelinayso. Lacag hadii la soo gelinaysaa wadamaha hoose beeraha cadonta. Nin had maxaa jira guri dadka shacabka guri u dhisiyaan, because ninkii la taagnaa waa nin oo MP u ahaan jiray, laakiin asaga waa localska caadi hoos way, laakiin dadka because dadka wataan guriga loo dhisay, lacag ku campaign garistaa la siinaya. So aan hadda maxaa aaminsan yaha, haddii la aado naanigii oo undergroundka hoosta la aado, dadka badi Honorable Cusmaan ay wataan. Waana survey la suubiyo oo fact eh, waana survey la suubiyo oo fact eh, oo taa ida 100% sure waana, because underground dadaa jooga, dadaa everyday kasoo warrama, groupyaan ku jirnaa ku digayn oo aan ka hadalnaa dadka say dhinacay u badan yihiinna waa la kasaa. So waxaan ku diibaday Ile iyo Nanigi ward voters way. So hadda runta laga hadlo, Brown wax dadka uu hayo ma jiro, waana qof oo loo ogyo disunityga family intuu ka dambeeyey from 2017 daymato, because asaga berigii 2017kii Ile oo mid eh asagaa ku jira dhinac eh oo ka hormaarsana dadka afande sooma. So qof loo ogyo already dadka badikooda intuu horaan ka hormaaday, haddana intii hod la dhiso waa xushmad darni, wayna cuntaa. Ani badi siyaasa iyo waxaa kama hadli, laakiin ninkan walaalkayna markii la aqdarinyo qasab way intaan u hadalno soma. So dhinaca hadday imaato Cusmaan, ani maxaan codsan lahaa waxaa dadoo in joogo, waxay dadoo Naaniga ward joogo, because hadda in ka baxdo Naaniga ward la siyaada dadkaasaa loola kulmaya. Aan ninkan garab istaagno, aana soo gelino insha Allah, because aad wax weyn mana kusii dheeranayay, laakiin haddii lacag laisku sheegto, because hadda ninka dadka Brown shal maa hore in joogay kudigooda saaxiibiye way, waana isla hadalnaa sida Dr. Sal uu sheegay. Hataa maanta dad badan aan isla hadlayna, kudigooda maxay u tegeen? Because kugushina la qaybinayay. Ani hadda Nairobi baan ka imaa, aniga Bilow iyo ninkan Nairobi anagaa ka soo bixinay, because of maxaa rabnaa ninkan taa dadka aan u caddeyno dadkii meeshaa joogay intay influence ahaayeen, intay dad oo niyadooda ku imaadeen intay ahayn, because dad oo niyadooda ku imaado oo loyal supporters aa qabto, dad oo daacad ku eh iyo dad oo lacag aa ku keensanayso way kala taha. Hal intan meesha joogto guddi hal qof oo 500 lagu keeno ma jiro, hal qof oo 100 shilin loo diro ma jiro. So laakiin midaa sheegaya maxaa unje, qof hadduu lacagta way ka dhamaanaysaa, because siyaasa 4 bilood ka soo hortay, kol dhow deyn uu gelaya oo asaguna dhihi doona waan ka haray, lacag lii soo celiyo, lacagna ma loo soo celinayo, asaguna suubinaya kasaa. Laakiin ninkan aan garab istaagno, aana soo gelino insha Allah.
Maasha Allah, magacayga maxaa la yidhaha? Cabdiraxmaan Geedi Oomane yaa la yidhaha. Fadhigan ayaana kasoo qayb gale. Hadda hadaladii meeshan ka dhacay oo dhanna waan dhegeysanaya umaleeyaa. Hadda waxaan umaleeyaa, for example, adoo kale hadal hadda aan meeshan ka dhegeysanaya, maxaan u malaynaa adigoo xoolahaada oo meel bannaan iska jiifaan, ma dhihi kartaa dhurwaa ma cunayo, waan iska dhaafi, waan ka saxan, ma dhihi kartaa? Waa maya. Hadda laakiin hadallada hadda aan dhegeysanaya maxay haysiin? Xoolaheenna dhurwaa ma cunayo, waan ka seexanaynaa. Hadda meeshan waxay sheegayseen Cabdullah Brown. Ani horta aqoon uma lihi, sibir sibir baan ka arkay, telefon baan ka arkay, weli horta aqoon ma indhaara kuma arkin. Markan maxaan u malaynaa ninkan ku caawinayo garabkaada taagan iyo ninkan inta isagoo meel soo gelin loo telefon kaa dansanaya, midkee garabkaada istaagi karaa? Waa ninka agtaada markaa u wacato kuu imaanayo, garabkaada istaagayo ayaa maantana agtiisa ka dhawaani kartaa. Maxaan u malaynaa horta lacag waxba ma tarto, wejigaa wax taraa. Maanta dadka intan fadhida hadaa tara lacag aan deeqsini, ma deeqsini kartid, laakiin maxaad deeqsini kartaa? Wejiga furan iyo dhoola cadnaataada ka dhex ayaa dadka deeqsini kartaa. Midda kale, qofkan waxba ma haysto. Mar bay horta annagoo meel meeshan bura nin ay dhahan Cabdulla Kow aqoon uleedinaa malaya, markuu soo geli doono 2017kii, aniga maxaan iska ahaa markaa nin iska xoola dhaqataan iska ahaa, baadiyaan jooge. Maxaan soo kacay kuuraha asaga eh 8 saac oo nimaan kasoo dhaqaaqay baadiya inaan kuuraha asaga eh aan siiyo asaga yaan usoo dhaqaaqay. Kadibna anigoo haddana meeshan Gaarisa imaade ayaan gurigiisa ugu tagay. Dadkaba kaama yaqaana buu igu dhaha asagana. Maxaa marka asaga ah aan u dooranayay? Wuu ii imaaday anigoo garayga sidin jilay ba ahayn. Walaalow, hataa gaari kuma socdo uu dhahay, inaa i doorataan rabaa uu dhahay. Saa iigu imaataa anigana kugu abaalgudayaan soo fadhigay ma iigu imaan haa, inaan kuura ku siiyo sama iigu imaan haa, anigana kuurahayga waan ku siinaa. Maxaa markaa lacag kuma raac, lacag man ku raac.
Lacag kuma raacin, maxaa ugu imaaday wejigu igu imaaday ee anigana ku siiyey. Laakiin awaalka maxaa la dhahay, qofka caanaha sidii lagugu lisay laguma hambeeyo. Marka ninkan walaalkeena eh, hadda waxaan maleeyaa hadallo badan oo meeshan hadda aan ka dhegeysanayay, maxaan ka maqlayay hadallo wanaagsan. Qofkan isaga eh laba shay uu kaa caawini karaa. Walaalow, geeri baa i gashay ee kaalahay caawi, garab isii, garab meeshaa waa lagaaga baahan yahay. Midda kale, walaalow, aroos iyo wax baan galhayaa, kaalmaan kaaga baahan yahay, meesha iyadana way soo geli kartaa. Hataa walow kan iska raafa, inta adiga xil aa hayso wax kasta waa lagaaga soo baahan. Laakiin haddiiba adigoo weli aaba soo gelin, weli gambarkaa ku fariisan, aawa bilowda telefoon demis, koorma ummadda kusoo doorataa wax u qaban doontaa? Markan anigana waxaan u maleeyaa hadalkaad saa uma sii dheereynayay. Walaalkeena meeshan intee maanta aan ku arko, sida inaga u qaadeen ayaa aniga ahna hadda niila qaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ani magacaygu waa Maxamuud Yuusuf Cali baa la yidhaahdaa, nin reer Nanigi baan ahay. Haa, ninkan qurbaan isla joogi jirnay. Marka dadkana waxay isfahmi karaan markay keli ay noqdaan oo ay meel ku keliyoobaan. Ninkan waa nin bulsho badan, bulsho badan buu la soo dhaqmay. Nin bulsho badan markuu la soo dhaqmana wax badan buu bulshadiisa yuu ka bedeli karaa. Marka ninkan waa naafo si walbaba, hataa afka waad aragtaan xabad baa kaga taallaa. Ninka walaalkeena xabad baa halkan kaga jirtaa. Arrintaasna wuxuu ku mataan dhigi karaa af bini aadan. Waa nin horta hadal og. 3 beri ka hor ayaan fariisanay oo arrin aan ka shirayna. Hadalka uu ku hadlay keli macnaa ummaddii sida oola hadle yaa lagu afayaan dhahayna ayaan leenahay. 3 beri kadib xabad baa afka ka gashay. Marka ninkan horta aan garab istaagno. Ninka dhalana waa la garanaya, inta garan baa garanaysaa. Deeqoo Shuuri baa dhalay oo weligii waxaa u malay ummad aan dulmin. Qaasim Cabdikariin haddaan dhaho inuu isku wada mooyaan kala geeni jirin. Marka ninkan aabihiis taariikhdiisa ha lagu doorto, hadda hataa asaga la yaqaanin oo nin dhalinyar uu yahay, aabihiisa macnaha bulshada waxa qeyba uu ka qaata ha lagu doorto ninkan. Ninkan aan doorano, aan garab istaagno oo ma aragtay. Hadda waxaa la sheegayaa Brown keli, rag way badan yihiin. Reer Muusa taagan, waxaa taagan reer Qaasim fara badan baa taagan. Marka ninkan aan soo gashano insha Allahu tacaala. Marka aan garab istaagno, garab uu maanta nooga baahan yahay. Beritu hadduu wax noo qaban waayo, egaasaan wuxuu yahay aan ka faran doonaa, lakin hadda waxba kama sheegi karno. Inta badanna qur buu jiray, inta reer waddanka joogana qaxooti buu jiray oo nin hadda halkan dhex jooga muusan ahayn. Marka ninka aan garab istaagno insha Allahu tacaala.
Waxaan ii sheegayaa horta Naani Ward maalintii la bilaabay, nin Saalax Bare buu ahaa ninka uga hor bilaabay oo council laga soo dhiso. Kutoka maalintaas, kutoka Saalax Bare up to the kii u dambeysay, intaa Naani aan kasoo riday. Horta hadhihina Naani ree Iidle, hadhihina ree Iidlow. Waxaan ii sheegayaa ree Iidlow, waxaan ii sheegayaa wiilkaas egaan wiilal isgarab istaageen inaad noo yeerateen, aana tireen walaalo balkaalay wiilasha noo kala qabta. Labadii wiil, ina Sheekh iyo wuxuu ahaa ina Deeqow, ina Sheekh iyo ina Deeqow. Okay, labadii wiil haddaan isku daannay, waxaa noo nuglaaday ina Deeqow. Wuxuu yidhi intanoo Qaasim Cabdikariinna maa ku socoteen? Haa. Maxaad ku socoteen? Inay rabtiina? Haa. Waa niga qaatuu dhehe. Maxay tahay ninka isaga? Duca ma qaad mise ma qaadana? Haye, mar labaad baa haddana egin waxaan dhanay ree Maxamed Qaasim oo hee egin middan dambe soo socoto waxaan rabnaa inaad wiilkaasaa u sharaxdiin. Waayahay bay dheheen. Haddana waxaa dhacday inay reebeen oo nin kale haddana ay soo sii daayeen. Ree Ilow horta aad iyo aad baa yaa u gafteen ninkiini yaha ee waxaa hamalayni doqonka ee ninka ku hadal nugul buu unba un usha ku dhuftaa. Aniga waxay ila tahay Owle haddaan ahay, haddaan aho Qaasim Cabdikariin, haddaan Cawdaaqi meejaa tegina, halka ninka ee tolka u roon oo tolka dhex taagan oo mar kasto la arkayo ee la helahayo inaan Qaasim Cabdikariin oo maanta Qaasim Cabdikariin waa ku idiintihiine, inaan ninkaa maanta aad dooratiin, inaad ninkaa dooratiin baan rabaa. Howlkan masiibadinkan hadda waa laigu istaagay. Salaamu calaykum.
Waxaan dadka kale baaq u diraya ilaa dadka halka fadho, ninkan garab buu u baahanahay, inaan garab siino oo la istaagno. Waxaad u keeni kartaanna u keentaan, saa daraaddeed aa u dadaashaan, meel walbana aad u gishaan aan ree Iidla ahayn. Anaga ree Iidlamanaana meel walbana waan gelaynaa, kuura waan u keenaynaa.
Kuuraha waa siinaynaa. Saa daraaddeed inigana codsigaas qaada, meel walbaba tega. Cusmaan annaga ree abtiyaa unaana, waxaa waaye ree abti baa unaana, Cusmaan aade saa unahay, abti baa unaanaa, dubriyaa nahay. Marka hal cid inay fiirsato maaha. Marka cid walbaba wuu u baahan yahay Maxamed Qaasin, Aadan Qaasin, cid wad u baahneen ma jirto. Marka gurubyahan ree Iidle foodada lagu wado, nin Xuseen Borij ay dhahaan, waa nin iga weyn, aabey bay isku da'yahaan, banaanka ha naga maro, banaanka ha naga maro. Nin siyaasi, nin siyaasi maaha Xuseen Borij. Wuxuu soo sheegay inuu aabahey saaxiib lahay, asagii aabahey bay saaxiibnimada ka dhexaysaa, nin adeerkii waay. Cusmaan garabkaan ku wadanaa, meel oo dhan baan ku wadanaa, waan qaadaynaa. Adi meel aad geynayso ma jirto, hakuna mahali utatupeleka, please. Marka ninkaan wadato wado, meeshaa rabtana la aad, anagana ninkaan wadanaan wadanayna, meeshaa rabnaa la aadayna. Waxaa waayo fooduu meel ku dhex wadwadaa, magaaladu foodo ku wadaa. Meesha Cusmaan, meesha ree Iidle ma joogo. Kamerada haddii lagu qabto meeshan, 70%-ka waa ree Iidle. 130-kii, 130-kiina waan qaybsanay. Cidaha kale oo ree Qaasin Cabdikariim iyo electorate baa halka joogaan, Cawdaaq oo dhan baa halka fadha. Waxaana ku shaahid qaadaynaa ree Iidle ninka ay soo qaadeen aan shaahid ku shaahid qaadaynaa. Shaahidnimadan baan u imaanay iyo doorashada sidaan ku qaadi karno iyo ninka sidaan madax u saaran karno baan u imaanay. Taas waa isku raacnay. Hadalka ma sii dheereynaayo, hadal badan haan ma buuxiyaa la yidhahday. Marka saa daraadeed waxaan u sheegayaa ninka Brown la dhahayo, asagana foodada faraha badan hadaayo, waa nin xoolo leh, ha iska haro, xooluu leeyahay, xoolihii World Bank buu leeyahay, World Bank buu qaatay.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdullaahi Daahir. Maxamed Cabdullaahi Daahir baa lii dhahaa. Reer Naani baan ahay, reer Birana waan ahay. Waxaa la dhahaa ilmaha marna bari baa laga dhahaa, marna bahud. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri sooma. Marka saasaan reer Naanina ku ahay, dhinaca kalena aan ku ahay reer Bira. Markii taa laga soo tago, waxyar waxaan rabaa inaan ii sheego. Kura dhici hadduu Ilaahay idmo 4 bilood hadda nagu soo aadan, hadduu Ilaahay ninkii naftiisa naftayna, hadduu Ilaahay intaa uu na gaarsiiyo. Kuraha maxaa loo ridaa? Su-aashaa waa horta in laisweydiiyo. Kuraha ma ahan ninkan iskaga rid waa inalabah, ninkan iskaga rid ma aha, waa abtigay baa dhalay. Anaa leo abtiyaalkay dhalaa taagan. Cabdullah Brownka aad sheegaysiin abtigay baa dhalay, midkana Deeqoo Shuuriba yaa dhalay, abtigay waay, labadaba waa labadayda gacmood. Laakiin wax yar tafaasiir baa idinkaga bixinayaa. Cabdullah Brown macallin buu ahay, anigana macallin baa ahay, kormeeraan weliba ahay yaan ahay. Macalimada waxaa ii dul saaran kormeeranimo. Adduunyada waxaa ugu xun, waxaa la dhahay faqiir hodme iyo fadhido socodbarad ah, fanaq fanaq lagama waayo labadaba. Ninka asaga taariikhdiisa uu soo maray iyo dhib wuxuu ku soo maray waan garanaynaa, ilaan ehel baan nahay, ehel baan nahay, wixii lagu noolaay waan garanaynaa. Maantana kibir ma ahee, madaxa barare. Waxaana garanaynaa nolol maalmeedkiisa, taariikh noloshiisa, in hataa fee looga soo bixiyo iskuul uu baraf u qaaday cida. Taas haddaan ka baxa, waxaa jirta labada nin waan kala garanaynaa siday kala yihiin, ay u kala baarisan yihiin oo aan u kala. Marka ninkaad adiga aada ushaada ka qaadan karto yaa loo dhiibtaa, laakiin nin wax yar ugu helana inuu adigoo ku arko dhulkan Ma aha inaad wax u dhiibato. Waxaa dardaaraniga ah kuuraha asagaa aaridii waa inay mid anfaca ummaddaas reenaani ah oo hooyooyinka dan loogu qabto, dhalinta wax loogu qabto, aan meelaha Kajiado la sheegayo aan la geynin, oo guryo lagu dhiso, suu sheegay, orphanage oo lagu dhiso madarasooyinka. Haddii aad hanti Ilaahay uu ku siiyo, aad ugu kaalmayso tolkaada, sifa haddana berri aad ku hanato ummadda iida aheed, aad kuura oo kabsato. Maxaa yeele hadda Cusmaan waxaan u malayn haddaad rabto kuurahan, hadduu Ilaahay kuu qadiro, anaga gacanta kuguma hayno. Hadduu Ilaahay kuu qadiro, ma ahan inay macnaha 5ta sano kalcigaad soo gasho inaad isla leexiso adi aabbahay iyo ciddiina maaha. Ummaddaas talamugaha leh, ogaadeenka leh, muunyada leh oo degaan oo meesha deegaanka ah inaad dan aada ugu qabato. Marka hadalka ma badinayo. Ragga waxaa way ninkii ku anface waalidkiisa, xooggiisa, tunkiisa ku anface. Maxaa duq abtigay xoolo ma sii lahayn deeqo shuri, laakiin wiilkan ayaa dhulka ka kiciyey. Nin ridi maxaa le wixii reerkeed waxaas reerkeed keentaa, dan reerkeed keentaa, yaa reer walaal yaa keentaa. Ninkii asalba waad ciddi kiciye asaga, maxaad u malaysa haddaad danta u dhibato? Soo un maaha, dan uma qabanayo dadkii. Marka aniga saasay ila tahay, halkaasaan ooga harayaa. Cabdullaahi buuka ma qori karo, ilaa kadila buuka laga qoro wax badan baa ka qori lahayn.